Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Hodan oo mar kale idiin soo noqotay. Ilaahay baa mahad iskale isoo celiyay anigoo caafimaad qaba. War waxaan idinla wadaagi doonaa maanta bariis firfira iyo hilib huurisa. Daawasho wanaagsan kana faa'iideysta. Baryahan waaniga idinka mashquulay, waanigana waan soo noqday. Rabadaantii baa bilaabmasa. Rabadaantu hadday inoo bilaabantona waxaa inoo bilaabmi doono cuntooyinkii. Dee cuntooyinkay kasii faa'iideysta. Cabitaanadii baan soo wadaa. Waxaan idin leeyahay wax kasta oo jeceshiin commentigaad kusoo qori kartiin, waan idinla soo share garaynaya aniguna. Wayna kaada aan kala faa'iideysana. Asxaabtii hore ila joogtay, like-ta igu caawiya, waa codsi ilmaadeeryaal. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, fadlan YouTube-kayga subscribe ii saar, iguna soo biir. Waxaa iga faa'iidi doontaa halkan waxaan soo geliyaa cuntooyin. Magacaygu waa Hodan, channelka iga daawataa waa Uma Abibakar channel. Walahi waxaa ka faa'iidi doontaa wax aada u fiican channelkan haddaa la qabsatid. Fadlan isoo raaca. Halkan ayaan idin keenay. Halkan waxaa inoo yaala jeenigan hilibka ah. Maanta waxaan samaysananaa doonaa, saad horeba usoo aragteen, hilib huurisoo kaale iska aragay, idinkaaba ka heli doonaa. Iyo bariis baan ku tuuranaynaa qadada. Waarday soo dhadhawaada asxaabteeda qaaligeena aadka u jeclahay. Aad baan wallaahi idin jeclahay. Muuqaalada like-ta iisii saara fadlan. Haddaad channelkaygan ku cusub tahay, magacaygu waa Hodan, channelka adiga daawanaysaana waa Uma Abibakar. Subscribe-ka dhac iigu sii, waa codsi walaalo. Haddaad hore ila joogtayna waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, iisii share gare. Halka waxay noogu jirta tamaandho iyo basal. Halkaa waxay noogu jira kaabish iyo baradho. Waxay naga maqan kaaroti. Kaarotahana waan soo diyaarsan doonaa. Hilibkan waan soo maydhi, waxaan kasoo guri doonaa waxaa cadcad. Waxaan sameyn doonaa huris baan ka dhiganaynaa, kaale iska araga. Waarde waa Hodanoo maanta qadadaa idinla wadaagayaa. Rabadaantii baa soo socota, cuntooyinkeenii dib baan u bilaaban doonaa. Waa idinkii dhahay hubka dhig Hodaneeyo, bal dagaalkii waan joojiyey haddaan la i gardaraysan. Haddii la isoo gardaraystana karbaashka xalaasha ah halkan aad ka daawan doontiin. Daweyna kaaye. Maanta waxaan idinla wadaagayaa bariis hilib huurisa iyo bariis kaale iska arag, si fudud ku sameysa bariis bismati iyo hilib huurisa. Wayna kaade, kaale isoo raaca. Waa kana, waan soo maydhay, waanan soo diyaariyey. Halkan ayaan ku huursan doonaa insha Allah. Wakaasaa distidaasaan ku huurinayna maanta, oven ma gelinayno. Distida xitaa waad ku huursan kartaa. Waxaan idin leeyahay dee daawasho wanaagsan. Waa kana, halkan buu ku huurayaa. Inta uu huurayo ayaa waxaan sameyneynaa, waxaan ku daraynaa khudaarta si ay u bislaato. Haddii kale hadhow markuu biyuhu ka dhammaadaan, khudaarta waxay ku bislaato heli mayso. Tanna waa basal baar iyo basal baartu hilibka huuriskaa aada bay u fiicnaysaa. Haddaad heli kartid waa fiican tahay. Tanna waa basasheeni caadigii udgooneyd, maasha Allah. Tanna waa tamaantinteenii caadiga ahayd. War waa kaas dee, waxaan idin idhi like-ta, like-ta saara, like-ta sii dheereeya, meel dheer gaarsiiya muuqaalka. Yaa YouTube-ka waad ka seexateen ma istiraahdeen? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa cusbo. Cusbada haddaad waqti hore ku yar dartid, waxay kuugu sameynaysaa dhadhan fiican. Saa darteed ayaan imika ugu daray, ma fahantiin? Wayna kaadee la socda. Hadda waxaan ku darsanaynaa, maasha Allah, kamsar caleen igadhe taasa. Waxaan ku leeyahay carufta waa in la isweydiiyaa maanta maxaa la kariyey. Udgoon bay kaaga dhigaysaa moogta. Waxyaabaha udgoonka, toonta, kamsar caleenta, geeda adarida, way u fiican hilibka. Xaggan haddana waxaan soo saaranay basashii. Basasha waxaan ku darsanayaa saliid. Waxaan karsanaynaa, maa la socotiin, bariiskii. Bariiska waxaan ku karsanaynaa basasha. Kan waa hilibkii uu huraya, weli iska dhundhuma isago. Waatanaa basashii. Waxaan ku darsanaynaa xawaash hilibka. Waa kan bariisku, laakiin bariiska maxaa loo baahan yahay? In aada loo maydho. Waa lasoo maydhi doonaa isagana. War waa kaasaa, daawasho wanaagsan kana faa'iidaystaa. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inay wax ka faa'iideyin saan rajaynaya anigu. Kamsar caleentii waan ka dhex saaray.
Haddii kale ciyaalku hadhow waxay ku odhanayaan, "Hooyo, naga dhex saar, waa maxay waxaan cad madmadow?" Markaa waa nacaa, waaban kasii dhex saaraa, ma fahanteen? Hilibkeena ayaan hadda waxaan ka dhiganaynaa sidii formadoo kale, waan casaysanaynaa huuris aada u macsi uu inoogu noqdo. Hadda uu inoo bislaaday, saan ugu bislaaday, sidaabuu hadda inoogu bisil yahay. Waa kan, halkaasay inoogu huuri doontaa. Markay soo huurto haddana kaale iska arag sidai kusoo baxday. Oven dhan uma baahnid. Kana waa kan, waa bariiskii. Duca iyo habaar midna uma baahnaa. Waa kana hilibkii saabuu ku shiilmayaa. Xagga waxaan ku haysanaa liin macaan. Liin macaanta waxaan ka dhigay. Waa kana hilibkii, waa waray, saas buu noqday kor iyo hoos. Waa kaas, adaaba ka heli doona. Halkana waxaa inoogu jira bariiskeeni, xaggana ku daadsanaynaa. Kaale iska arag, si fudud oo easy ku samaysa qada. Kaale iska araga, kayna stress, shimbiraha meelaha kasoo qaylqayliya werigaayayna stress kugu furin. Waxaan dantaada ahayn ha ku mashquulin. Waxaan ku yidhi dadka nolosha ka dhacay ha ku daysanin. Waa waanooyinkii dee tolkay ii fidiyeen. Markaa waa kaa tolo, waanadii waan qaatay, way kandee. Anigaa dherigayga iyo madbakhayga kusoo noqday. Anigaa sakhraamiintii kasoo daba haray, balaayo idinku dhufsatay, laydin dhufay. War waxay helay maxay ahaayeen? Bala idinku dhacday, istukulayna qabsatay, wayna hele. Waa kan hilibkiina, waaw, adaaba ka heli. Waa kana Ilaahay amarkiisa sidan quruxda badan la inoogu soo baxay. Maasha Allah, tabaarakallah. Kaale iska arag baan ku uri, sidaa fudud ku diyaarsa qadadaada. Wayna kaadee daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta qadada quruxda badan la inoo noqotay. De waa Hodan oo idinla muuqaalada iisii share gareeya, like-ta saara. Waxaan idin leeyahay hilibka markaad maraqa ka saartiin eed huuris ka dhigtiin, dabadeedna sidan u shiila, distida ku shiisha. Haddaad oven haysatidna ovenkaaga gasho. Waxaan ku leeyahay waa kaale iska arag. Waa kanoo gacmahaasaa loogu cuni karayaa, saas uu burburayaa gebigiisuba. Waxaan ku leeyahay dee waa kaasi, daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Maanta waxaan idinla wadaagay intan quruxda badan leh, macaanka badan leh. Maasha Allah, bismillah, anaa idin dhadhamiye. Waa kaale iska arag. Waxaan idin leeyahay kasoo faa'iideystaa. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doonana, fi amaanillah, xafidillah. Dee muuqaalada like-ta isii saaro, sii share gareeya. Wayna kaa.